Ka jiray oo berihii la yiri meesha nabadda lagu qabanayaa buurta galay oo siiba joogayba meeshaba. Nimankan waxay ilmaadar yihiin kii yaraaya la dilay RRU dishay. Saddex oday baa la ii sheegay oo uu dhoola yara ku jiro oo magaalada laga saaray. Marna waxaa laleeyahay odayaasha magaalada waa lagu hayaaboo lagama saarayaba, saasaa la rabaa in loogu hayaba. Meeshiina waxay u egtahay ilaa berri in lagu kala yaacayo, dib nabadda loo dhigayo, maadaama dee jabhad ay ka dhex qaraxday meeshiiba, jabhad ay isku bedeshayba. Xukuumaddii dhammeyd baaba hal mar 160 bay wareegtay, jabhad bay wareegtay. Waxayba taagan yihiinba annaga jabhad baa nahay. Markaa waxay kuleeyihiin maadaama laysla ballansanaa adigu wiigana la ballansanaa in la yimaado, ergooyinka la yimaadaan, odayaashii marba mid baa la saarayaa. Odaygii dhoola yaran ahaana waa tii xalay la sigay oo dee uu isagoo keligiiya meesha waxaa lagu leeyahay hal oday ma soo bixi karo, ama islaamaa dibadda u taagan ama waa la dilaya. Dhibaatada taagan odayaashii waxaa lagu leeyahay ama gabdhaha u taagan dibadda oo dilaya oo qoryo wataa, shacabkiina qoryihii bay wataan. Bal meeshan amniga la raba in laga dhigo oo shacabku hubaysan yahay, bal UK ilaabeeda ku dhaariya sebe ku noqonayaan nabad?
Dee meeshu waa bacrimis, weligaa geed ma bacrimin miya?
Kadara kadara.
UK jiro waa dhammaysatay nin anigu taas inay dhacayso waan Waaba kasii dhacaysa.
Sug bal sultan, nabadoona sug. Nabadoona sug.
Doonkeed balan dhawaalina noo doonay.
Nabadoonka
UK markaa kolley dee meesha markii horeba dadka waa la khasbayey. Meesha horta dan waxaa wata Imaaraadka niman la yidhaahdo. Buurtii waxaa la geliyey dahab nimankii gurayey kamaniya. Ciri Muuse Ismaaciilka laftarkooda dan uma wado, xaqiiq dhaba marka laga hadlo. Dee iyagiibuuba galaaftayba, raggu ka laayayba oo dee khasab, nabad khasaba oo ayna ogolan buu leeyahay, qaata khasab ku qaata khasab. Axmed Cabdi buu dilay. Waxaa ka horreeyey Axmed Hadalyare. Dee reerka waxbaa iskugu biirbiiray. Xaqiiq marka laga hadlo, magaalada inay difaacdaan baa u fiican reerku. Magaalada iyagaa iskale moogta magaalada
Dee maya, waa maxay buurtan ay gelayaan? Magaalada nabad baaba laga rabaa, gogol qurux badan iyo gabdhaaba naloo diyaariyo. Waa maxay buurta la gelayo?
Waxaas waa iska soo dhammaadeen. Waxa baxay dhallinyar hore u soo gashay oo hore u joogtay UK, iyagana xog baa ka hayaa, oo magaalada deganayd oo waagiina Hargeysa u qaxay iyo xaggaa aaday baa ka baxay, maadaama hoteelkii uu qaadi waayo, xataa reerahoodii way hooyo waayeen. Hoteelka laiskugu keenayay. Hoteelka maanta sawir baa layga ka sugaya, kolley layga soo qaadaya oo qof baa u diray. Hoteelka halka laga ilaalinaya haddaad aragtid, lix gaadhi baa ilaalinaya, lix.
Hoteelka maxay soo moogda caawa in la yidhi 40 gaari biyo guduud ha la geeyo oo lasu keeno, baabuur oo dhan ha la keeno.
Oo miyaa la gelinayaa?
Maya, waa la waardiyey.
Dee may lix 40 baa laga dhigay.
Wafdida imanaysaa la waardiyenaya, 40 gaari laisku soo ururiya iyo dadka magaalada jooga kantaroolada la dhigaya.
Jiro waqti ma hayne, wax yar ma hadli karnaa? Aan 5 daqiiqo ma hadli karnaa? Waa shaqa gelaya. Ha nin taasi inay dhacayso anigu waan ogaa, taasi inay dhacayso anigu waan ogaa. Nimankaana maanta xabsi guri inay yihiin oo xabsi ku jiraan, xabsi guri ku jiraan anigu waan ogaa, horaan ogaa. Intaana bixin oo kafanta cad loo xidhin baan u sheegay ani oo nabadda ku baaqay baan dhahay nimankan nabadda ku baaqaya armaan meeshaan dharbaxinta ka dhacdo. Wiilashay meelahan joogay, Ceergaabo joogay, Isaaqa ahaa, naagihii nimankan qunuudayay oo qaylinayay. Bal fiiri ninkan, wiilkan yaa dilay? Isaaq baa iska dilay. Booliiska Isaaq baa dilay. Nin askariga Warsangeli ma aha, askari Warsangeli ma dilin, Isaaq dhexdooda iska dilay. Way u leeyihiin Warsangeligan jooga oo kafanta xidhan oo hoteelada ku jira baanu dubanaynaa oo dilaynaa. Way u leeyihiin, ma iyagu is dilaan iyaga dhexdooda? Maxay is dili waayeen marka? Anigu taasaan garan waaye anigu. Marka war heerte inyow nimankaa hala laayo, nimankaa yaa mid ka soo bixin, ha la toogto, meydkooda ha la keeno meeshaan, yaan la soo aasin weliba, ha la laayo. Waayo qof aan dadka la tashan oo Warsangeli la tashan ama Waqooyi Bari Dhulbahante la tashan oo Warsangeli aan la tashan inta iska yaaceen nabad baan ka keenanaa Ceergaaba, nabadda iyo hooyadii boos. Caawa iyagii baa waxay leeyihiin yaa Allah yaana bixiya, yaa naga saara meeshaan bay taagan yihiin. Ha ku dhinta, hala laayo Isaaqow, haa laaya, wallaahi laaya iyo bilaahi tala dhiiggooda waa xalaal.
War sultan, maxaad nabadda u qasqasaysaa? Nabadda gabdho qurux badan baana lagu soo dhaweynaya ninkana waa
War nabadooda ha wasane. Maanta nabadoonnadii waxay leeyihiin yaa hoteelada naga saara.
Yaa Sanaag nagu celiya? Yaa Yibana geeya? Yaa Hadaaftimana geeya? Laa ilaa Allah Maxamed rasuulullah bay taagan yihiinba. Adigu nin naftiisii maanta meel u cararo raba ba waxaad leedahay gabdhaha loo diyaariyey. Gabdhahan loo diyaariyey ma kuwa dili lahaaba? Haade waa kuwa dili lahaa wey. Waxaa la yidhi seefay sitaan, qoryay sitaan, dariiqii waddadii Sanaag tagi jirtay oo Ceerigaabo ka bixi jirtay oo Hadaaftimo iyo Yibe aadi jirtay way xirteen. Waa waxa weeye hogaamiye kooxeed wey.
War hogaamiye kooxeedku waa nabad. Sultan hiidku muxuu ku gaarsiiyaa nimanka nabadda?
Haye, hiidka i dhegaysada huuna anaa kuu sheegaye. Shicibku waxay taagan yihiin Warsangeli hilibkoodaan rabnaa inaan cunno oon layno. Ninkii shalayna dilay, wiilkii shalay taliyihii ciidanka ugu weynaa dilay baa aabbihii maanta hotel ku jira Dhoola Yare. Wiilkiisii baa nin dilay, isaguma nin iimaan laba see u aadi karaa Ceergaa u aadi karaa? Wiilkiisii baa nin dilay, miyuu waalan yahay ninkan mise waa sixran yahay? Anaa wiilkaygu nin dilay, see Ceergaa isku halayn kara? Haddaan nabdoon ah iskuma halayn kara de, amni ma jiro meesha. Horta Dhoola Yare hala soo cuno, hala dilo, dadka hala laayo, hala soo cuno. Hadda wiilka qoriga sitay markuu maqlay wiilkii ninkii sarkaalka ahaa dilay ina Siciid Dhoola Yare baa Ceergaaba jooga, buu qori soo qaato. Dadka inuu ku cibaadaysta buu doonay. Anigu waxaan rabay dadka inuu ku cibaadaysto oo laayaan doonay, laakiin taanu ku cibaadaysan baa la laayay. Dadka baa ninkii la dilay. Yaa dilay? Isaaq baa dilay. Haddana Isaaq waxay taagan yihiin Warsangeli baan laynayna. Oo Warsangeli maxaa kartaa marka? Kuma dilinbe, waxna kuma geysan. Har dadka hala laayo.
Dee Warsangeli waxaa loo haystaa sababtooduu ku dhintay.
Hade sababtooda muxuu hade waxaa weeye ninkaan wuxuu rabay in nimanka ku cibaadaysto. Adeerkiisaa la dilay dee, ina Siciid oo yara dilay. Siciid oo la yare ma nin waalan baa isagu? Wiilkiisi baaba nin dilaye, see Ceergaa u aadi karaa marka? Ma xanuunsan ninkaan? Ma handikaab ba? Ma criminal ba? Anaa wiilkaygu nin dilay, see u aadi karaa meel kale
Oo xalay miyaadan rabin in la sigay inay Dhoola Yaray?
Dee hala dilo, dee hala dilo. Sabab aniga wiilkayga marka wiilkayga nin Isaaqa dilo, see aniga Ceergaa u aadi karaa? Haddaan Warsangeli haysan, Dhulbahanta aanu haysan, see u aadi karaa dee?
Suu ku aaday anaa kuu sheegay.
Caqli maaha taasi dee.
Horta u kaadi bal, anaa kuu sheegay suu aaday. Waxaa u yimi mid horgalo oo ba'uga islaba ah. Ba'uga islabadu marka hore way diideen reerkaasu, dee way ogyihiin, iyaguna way yaqaanaan. Reeraha yimi saddex qof baa reer Cerigaaba ka ahaa. Nimanka yimi meesha, saddexda nina reer Cerigaaba ka ahaa, ina Olol oo iyagu isaguna Hargeysa ka yimi, ina Cabdimaalig uu ka cararay, waa horgal weyn, waa lagu dilaa nimanka. Xataa horgalladii waa lagala cararay, horgalladii garab sare iyo kuwii Laaley Axmed Kiir magararsa wixiiba waa lagala cararay. Odaygii Boqor Gamca Yaro oo magtiisa raadinayana uu yimi, magtii wuu isiri dee dowladda ku siinaysa, dowladdiina waxba ma haysto oo $1 ma hayso. Dani baa wuxuu soo dhiibay, saan xogta ku hayo, odayaasha lacagta ku furta. Xataa khasab baa waxaa looga saxeexday shan mise lix mag baa looga saxeexday oo meesha ool. Tii kale ee Nuux Cumarka iyo Shidan baa la yidhi waa inaa khasab ku meelmarisaan. Shantii baabuuree Laaley Axmed ku qabsadeen baa la yidhi waa inaa keetaan. Hal gaari baa la celiyo, hal gaari waxaa lagama jarteen moogta. Shantii gaari waa inaa keetaan. Nimankiiba maafiya caadiya, dowladdii wixii sheeganaysay maafiya caadiya noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, har door ma dhex yaalo. Waxa ka sala UK xildhibaankaas siduu lacag laata u yahay. Meesha waxaa islaaheen odayaasha shan kun baa laydin siinayaa baa layidhi. Imaaraadkaa la rabaa in wax laga daadsado, Imaaraadkuna wuxuu rabaa in
Maya, reerka dhan baa waxaa la siinaya 4500. Odaygu waa 1500.
Warsageligii baa bixiyey lacagtiiba, dareygii baa lacagta Imaaraadka uu ka soo qaatay dhowr iyo siddeetankii milyan buu odayaasha ku furtay. Almost half million buu bixiyey saan xogta ku hayo. Weliba risiidkiina waa sugaya. Qof baa igu yiri oday baan gaadayaa, ma garatay? Marka xataa lacagtii Deni baa soo shubay. Deni baa yiri, la yiri dee adaana geliyey meesha ku jirnaa, kaana naga saar. Wallaahi bilaahi tallah, xataa codod baa rabaa inaan layga soo duubo odayaasha. Odayaashuna guribay isku dul rasiisan yihiinba. Nimankii dhalinyarta ee Hargeysa awal u qaxay oo soo laabtay haddana way ka baxeen, waayo waxay ka xanaaqeen Muuse Ismaaciilkii ahliga lagu wado, iyadoo awal Axmed Cadib laga dilay oo xukuumaddu ka dishay, oo haddana loogu sii daray in la yidhaahdo nabad khasaba ku qaata. 140 gaari baa waxaa la rabaa waddo inagu aan leenahay in la mariyo. Isaaqiina ma garanayaan meeshii oo waxay taagan yihiin Muuse Ismaaciilkii, war waddadan la marayo reer baa degene, xaggee bay marayaan? Ma munaafiqiintan Majeerteenay Gaalkacyo nabadda ka dhigilaa baa idin marinaya? Ma idima mari karaan. Maalinta ay waddada usoo diyaargoobaan 140-ka gaadhay waaraadee Boosaaso ku xidhmaya, maalintaasaa la wada leexinayaa.
Wixii maalinta ka dambeeyey ma marin gaari dambe, gaari dambena ma gudbin, si qarsoodiya iyadoo marmar uu kusoo gudbo maahane. Marka nimankan horta cid weji uma hayaan, walaa Mulaaxo walaa ninka la yiraahdo Ciro. Muuse Ismaaciil weji uma hayo.
Haya Jiro, jabhaddan Muuse Ismaaciila buurta koraysa maxay rabtaa ee dadka u dhaaran?
Jabhaddan horta waynu jabhaddan waan la xiriiranaa, jabhaddan waa inaan la xiriirnaa.
Jabhaddan maxay rabtaa? Anigu jabhadda ma fahmin.
Jabhaddan way nala shaqeynaysaa, ma karta? Jabhaddan waa inaan la xiriirnaa. Wallahi maanta dhow baan la hadlayay, waxaa lagu leeyahay magaaladii islaamiya xataa qoryaha haystaan, shacabka xataa qoryihii lagama ururin, ma garatay? De waa laga xidhayaa hadda, fideo baan ku tusi lahaa laysoo duubay, ma garatay? Gabdho hubaysan oo Muuse Ismaaciila, ma garatay?
Anigu waxaan maqlay reer dhan baaba buurta korayba. Maxay tahay dadka buurta koray?
War ma waala tahay? Reerihii oo dhan buurtay u yaaceen. Reero hore hore waxaan umaynu ogeyne, waxa ka horreeyey reer diiday oo ka xanaaqay, waxaan la gelaynaa Deni baanu nabad la gelaynaa, ka xanaaqay baa jira oo yiri dee Warsageligii iyo Dhulbaantii meesha deganaa iyo caaqiladii meesha deganaa haddaadan nabad lala gelayn, waxaan la wado waa tuugnimo. Kadarta waa la isfahansan yahay oo ninkii dee Axmed Cadib ahaa waxaa loo dilay buurtii bay ahayd in la galo, foodadana dee meesha laga dhigayo kamuu dhigan Ciro hadduuna ninkaa dilin, ma garata? Wuxuu ku xujeeyey marka hore Imaaraadku inuu dilo ninkaa, markuu dilana uu nabadda ku khasbo. Xataa qoryihii bay ururi kari laayihin, iska daa wax kale, RRUd iyo wixii meesha sheeganayay, ma garata? Marka meesha waxba kama soo socdaan. Ilaahay kheyra ka dhigo. Reerkan waa madaxayba ka tumeenba, maxay iska celiyaan hartigii meesha lahaa? Iyagii baaba dilay oo yaryareeyeyba, raggii ka dhameeyeyba, ma garata? Warsageligiina waxay taagan yihiin ba annaga isku kaaydireenba nimankan
Anigu Jiro maxaa ku oran jiray? Muuse Ismaaciilka lama afgaranayso kuma dhihi jirin.
Ah, de waa khalad waxa lagu wada dee niman Imaaraad la shaqaysanaya.
Haa, meesha maya Niman baa raba inay maroorsadaan, ma garatay, oo Ciro u shaqaynaya.
Exactly, wala ciyaalkii yaryaraa ee Boosaaso laga qaaday baa soo dhigay extra, maaragtay, extra UK.
Goorma, goorma, goorma?
Waa Mukhtaar Alaska ay soo diray ciyaalkii yaryaraha oo ah.
Ciyaalkeer ciyaalku waa Deshishe, waa Cali Jabraahiil, waa Suwaqroon.
Cali Saleebaan.
Waa Gahayle, waa Suwaqroon, Cali Salabaan. Se u ekaadaan maad aragtaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Deni baa la wataa, ka waran? Ciyaalkiina halkaasi ku dhammaadeen. Dagaalkii baa lagu soo qabtay, Boosaasaa laga keenay. Sawirkii waxaa soo duldhigay, moogtahay, Imaaraadka iyo Xamiid.
Egaska wareegaya waa arkaya egaskoo la wareejiyo.
Ha, ninka wixii la sheegayo ummaddu sheegaysana maantay soo wada baxday, ma garatay? Boosaaso in lagaga duulo Suudaan. Soomaaliya hadday soo afjari weydo, Imaaraadka dalka ka saari weydo, nimanka Xuutiyiintu waa duqaynaysaa, ma garatay? Soomaaliya oo dhan bay duqaynaysaa, iyadu ma kala jeclee hadday ku dhufato Xamar iyo hadday ku dhufato Boosaaso.
Bedena waa taageersana Majarteenka Suudaan ha geeya, anigu waa taageersana walaal, dalka Suudaan xoreeya, landheerayaal baa tihiin.
Haa wallahi waa seexanaya UK, xilligii waa soo kacaya.
Garaa habeen waan habeen wanaagsan.
Waan salaamayaa idinka niniba. Shaqo fiican baa haysaane, shaqada halka ka haya. Kadaranta UK foostooyin badan baa soo riixanaa, Hargeysa ka soo riixanaa, runtay sheegayaan dadka, ma garata?
Xildhibaankii hawshiisa baan qabanaynaa markay soo dhawaan.
Haa, xildhibaanka de codadka ma wada siideen, moogtahay? Saaka wax yar baa sii
Hoos u dhiga imika iga.
Iminka hoos baan u dhigaynaa iminka.
Jiir hore u soco iweyne.
Annaga Habar Awal baa nahay, ma garatay? Saacadda laga bilaabo xataa waa bedelana qabiilada badan.
Wiilashii Suudaan waa kuwa.
Jibriil Abubakar baa
عمرو ما الجنجويد خلاص مصلحتهم انتهى معاهم وجينا منهم.
Wiilka waa Cali Salamaan.
ونحن والله
Adduunyo, adduunyo.
Anigu ba 3 bilood ka hor baa arkay iyagoo Aljasiira laga sii daynay. Markaa way qurux badnaayeen, hadda way fool xumaadeen.
Way baabeen wallah, adduunyo.
Xuquuqda wiilashaasi loo doodo walaal. Oo walaal qaadhaan Jiiro walaal, adaa Maraykan jooga walaal, yara UK inaan sadaqaysanay laymooday.
Ninkaa ka waran dadka haystay difaacaya.
Adaa Maraykan jooga walaal, xildhibaanka lacagta qaybtaadii iska soo dir walaal, soo uruuri walaal, soo uruuriya walaal, waan baryaynaa walaal.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Fadlan ku soo shuba lambarkan.
Jiiro Samad arag xildhibaanku soo lacag ugu baahan yihiin Soomaali codkooda dhegeysan.
Alxaasi lambarkana waad haysatiin baan u malaynayaa, lambarkuu yaala lacagta walaal iska soo bixiya xildhibaanka lacagtiisa, fadlan soo dira.
Ciyaal maaha. Waa
Ininku inii shaqayn jira, waad ogtahay Jiirow inuu xuquuqdiina raadin jiro waqooyi xuquuqdiisa raadin jiray.
Haa, may ninkan Sacad Yunis waa isleenahay. Sacad Yuuniska weligay baa annaga u gurma jirnay, Garxajisna ma yaqaanaan.
Haa, Xaquuqdiinuu ilaalin jira. Markaas inaad xildhibaanku xaq badan buu inagu leeyahay, dhiig badan buu ini gashaday, wax badan buu Haa.
Xildhibaanka isku deegaan baaba nahay nimankaas. Ninkaas Sacad Yunis
Markaas haa, xildhibaankaas xaqiisa fadlan.
Qof baa wuxuu soo qoray Ciyaal yarar weeye, ma way yaryaraadeen dadku, way yaryaraadeen, ma nimo waaweyn, way yaryaraadeen. Cunto la'aan, gamcaha waxbaa ka soo baxay. Waa ciyaalkii 83da ahaa. Qaar way dhinteen, waa la laayey, Boosaasaa laga qaaday. Waxaan dhegaystay maalin qol ijaabo gabar la yidhahdo reer Minneapolis ah oo leh waxaa la tababarayaa Turki, Imaaraadku qaadaya ciidan oo tababar loo geenaya Turki ee Imaaraadka. Wallaahi bilaahi talaa, codka waa hayaa baan u malaynaya, waa screen baa duubayey, waa hayaa baan u malaynaya, waana daarayaa haddaan baadho taleefkay kale. Ilaah baan ku dhaarte. Iyo waxaan ogaa Aljasiira maalintii laga soo daayey ciyaalka waxaa lagu qaaday 500 baa laydin siinaya maalintii, $1000, Yurubna waa tegaysaan. War meeshan waxa ka socda waa ahli
Si khaldan baa lagu raray, waa la khiyaameeyey.
Ninkan cadowga ah ee Mulaaxo ee Xameyti haddaan layska qaban oo reer Puntland iska qaban, halkaas ku dhammaynaya. Adduunka Puntland intaa arkayay sidan maanta ay ka dayacan tahay weligii iyo Allah maarag. Somalilantaas waxay ku dhaantay yeesaaqaasu shacabka ka adag moogta. Meeshana qabiil baa loogu.